Bismi illaahi walxamdu lilah, sala allahu cala nabiy Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Kii shabaab ku lug lahu ahaa, yani dhalinyaro Soomaaliyeed ku lug lahu ahaa, ama maaragtay runtii ay ka shaqeeyeen ama ay ka guul gaareen ficlan intii yani tabar ah, maaragtay intii tabartooda ahayd ka guul gaareen. Marka sidaas darteeda marka waxaa igu soo dhacday weliba barnaamij badan inaan ka sameeyo igu soo dhacayso, duruus badan aan ka sameeyo dhalinyarada shabaabka iyo dhalinyaradu sida ta'thiirka ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda saaran iyo sida wax ay loo u qaban karaan iyo sida ku habboon inay maaragtay u dhaqmaan iyo sida ku habboon inay maaragtay wax isula qabtaan. Arrintaasaan rabaa inaan wax ka taataabto. Marka ugu horeysa dee dhalinyaradu sida runta ahi caalamka waxyaalaha isbedelada ka dhaca ta'thiir badan ay ku leeyihiin, walow hadeed wax mar walba ay qiyaado u baahan yihiin. Laba shay ay u baahan yihiin maaragtay, yacni qiyaado iyo mabda. Labadaas, qiyaado iyo mabda ay u baahan yihiin maaragtay. Marka laakiin waxa uu wax qabtaahi oo xataa yacni waa ragga uun maaragtay isu yacni dhalinyaranimada ku ogog leh ama ku dhow ama ah raggaas waayo waxa ama wax lagu qabtaa ama wax qabtaaba. Marka annaka maaragtay yani annaga waxaa hadda noogu dhow laba saddex qolaa noogu dhow oo khadka iyaga ku jirta, oo yacni nimankaas oo dhalinyaradii SYL, nimanka SYL. Marka runtii dee inkastoo hadde waktigu oo duruuftu ay saacidaysay xoogaa oo dagaaladii waaweynaa kii ugu dambeeyo maaragtay labaad ay waktigiisii ay ahayd, iyo iyadoo maaragtay dadkii xoogaa fikrad ah la faafiyey, bahalkii muxuu ahaa in dadkii gumaysiga lagu haystay la xoreeyo, oo laba qolaa ta'thiir ku lahayd. Midu waxay ahayd maaragtay qoladan oo Amerikaanka oo ayagu ka xoroobay nimankii maaragtay gumaysiga ahaa oo Ingiriiska ka xoroobay ay ahaayeen, oo weliba haddee dagaal maaragtay adag oo soo dhex maray, iyo qoladii maaragtay shuuciyada ahayd oo iyakuna nooca maa maaragtay wax imberyaaliye ay dhihi jireen ay ka xoroobeen, oo kiiskii oo Lenin hogaaminayay, Vladimir Ilyich Lenin aa la oran jiray, oo waxa weeyaan maaragtay qoladan maaragtay shuuciyada aadan u akrin jiray waagii hore, laakiin kuma ta'asurin, Ilaahay mahadiis kuma aana ta'asurin, laakiin lil macrifa ahaan aan aada ugu akrin jiray. Marka raggoodii waa aqaanay sida badanaaba, oo maaragtay Leninkaas iyo ninka la yidhaahdo maaragtay bahalkii Mao Zedong oo China maaragtay isaguna xornimadeedii iyo mabda'aasna ku xoreeyey, iyo maaragtay Kim Il Sungkii maaragtay Kuuriyada Waqooyi, iyo ninka la yidhahdo Fidel Castro, iyo ninka la yidhaahdo iyo Guevara, iyo nimankii maaragtay Cuba maaragtay yani kiisaskaas waa la socday, waa aqaanay ficlan, waana akrin jiray. Marka kulli raggaas oo dhan waxaa weeyaan rag oo dhalinyaranimo waxa kuna bilaabay, guulna kaga gaaray. Annakana sidoo kaleeto nimankii maarata bahalkii muxuu ah Axmed Gurey iyo ninka la yirahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo maarata raggii maarata saasoo SYL iyo kulli. Marka waa rag oo maarata shabaab ahaan, ilaa waxa weeyaan shabaabku macnaha waxa weeyaan yacni waa rag noloshiina u cusub tahay, yacni afkaar maaragtay ku ta'asuri kara, maaragtay waxqabadkoodii iyo firfircooni leh. Marka yacni kiiskaasaa marka meesha ku jira. Marka way u baahan yihiin mar kastaba qiyaado, waa loo baahan yahay oo qiyaado la-aan suuragal maa, laakiin qiyaadadu iyo ayagu inaysan kala fogeyn waay, inaysan kala fogeyn xataa da-da weligii intaa ogaada. Yacni ragga haddii da-doodu kala fogaato istijaabadu waa iska yaraanaysaa. Waxaa kaleeto jirta marka dadka oo da-da weynana kaadsigooda iska badan ama maarata xoogaa daalkooda iska badan. Marka waxa weeyaan aad marka firfircoonida raggan iyo maarata yacni Ma ay lahaa. Marka ragga oo waxyaalaha ka shaqeeya waxay yidhaahdaan xikmada odayaalka iyo in yacni iyo firfircoonida shabaabka ayaa isku habboon in la isku daro, laakiin way adag tahay inay maaragtay ishaleelaana adag, inay ishaleelaana adag. Laakiin rag isku dhowaa wax la isla qaban kara. Annaga xataa ragga iyagii maaragtay xarakaad islaamiya saasay ahaayeen. Yacni waa ka hadli doonaaye. Marka waxa weeyaan rag isku eyni isu dhodhow oo isi saamayn kara ayay raggu ahaayeen markii maaragtay xarakada lislaam fikradda yacni abuuristeeda waa yani culumay lahayd, ficlan culumay lahayd oo fikradda abuuristeeda culuma asalka lahayd oo maaragtay yani. Laakiin yani waxaan sheegayaa takwiinka iyo wax isla qabashada iyo waxyaalahaas. Marka waxaa iska lahaa maaragtay raggaas isu dhow ayaa iska lahaa. Walidaalika xataa nabiga sal Allahu alay wasalam, annaga kala nimankan reer galbeedka iyo annaga kala qiyaadaa nahay iyo kala mabda'na waa nahay. Marka iyaga dayashadoodu waa raggaas maaragtay ay maaragtay bahalkii maxay ahayd, masalan Lenin oo kaleeto yuu ku dayanayay, dhalinyaro ahaa ficlan. Wax yar haddaan idinkaga sheego, waxa weeyaan nin walaalkiis oo kornay lahaaya iyo rag lamida raggoodii oo ciidanka ahaaye aabaqo maaragtay bahalkii maxay qaysaradii waxay damceen inay inqilaab ku sameeyeen, laakiin way ka fashalan. Walaalkiis marka waa la dilay. Markaasuu wuxuu yidhi, isagoo arday uu ahaa, markaasuu yidhi: "Waa dariiq kalaan qaadayna hawdha." Ficlan dariiq waa fiiri fiiri saas waa dhalinyaro weli ardaya waa. Markaasuu maaragtay yani halkaasuu ka bilaabo bahasha. Bal uu ta'hiirkaas maaragtay ninkaas walaalkiisa iyo maaragtay raggaas ugu horreeyey ay ta'hiir ku lahaayeen, laakiin haddana asaga kaakiin ka mabda ahaan waxa weeyaan nimanka uu cuskan yahay waa nimankii la oran jiray maaragtay bahalkii maxay ahayd, Marx iyo maaragtay iyo Engels, nimankii maaragtay shuuciyada asalkeeda lahaa, nimankaasuu isagu cuskan yahay, laakiin qaa'idu uu ku noqdo. Oo weliba iyagu waxay rabeen maaragtay thawradda iyaga nimankaasa xoogaa maaragtay fikradeeda lahaa, laakiin weliba iyaga waxay rabeen inay Ingiriiska ka dhalato bahasho, ilaa maaragtay yacni shaqaale iyo waxyaalaha caynkaas iyo maaragtay muxuu ahaa ayay ictimaadka saarayeen ayaga, proletaria waxay oran jireen ayay culayska saarayeen oo maaragtay marka saas waaye. Marka macnaha waxaan uga jeedaa dhalinyarada marka raggii asiga ku dhodhowaa oo dhalinyarada isla ahaayeen way ragga maaragtay ta'tiirka maaragtay bahasha kor u qaaday oo maaragtay sidii maaragtay Trotsky iyo maaragtay ninkii kale oo maaragtay mujrimkii islaam muslimiinta baabi'iyey oo maaragtay waxa weeyaan halkii muxuu ahaa. Marka waxa weeyaan waxyaalahaas. Marka waxaan u jeedaa dhalinyarada niman ragga dhalinyaradaha isku dhodhow, laakiin inay labadaas ilaan waaye, qiyaadana waa inay leeyihiin, bahalkii maxay ahayd, inay maaragtay mabda'na leeyihiin maaragtay. Marka annaga se yani sida runta ah waxaa noo mabda'a rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii yaa noo mabda'a, ayaguna sidoo kale ahaay. Sababta waxa weeyaan nabigu sala Allahu calayhi wasalama ragga rumeeye raacay waa rag asaga maaragtay ama ka yaryar ama ku dhodhow weeye ragga maaragtay. Yani Abubakar waxaa maaragtay 3 sano meelahaasoo nabigu ka weynaa sala Allahu calayhi wasalam waradiallahu canhu. Maaragtay yani Cumar waa kasii, Cuthmaan waa sidoo kale waa ka yaryahay. Marka waa raggaas isagu markaas 40 jiro ahaa. Marka sideedana dhalinyaronimadu maaragtay waxa weeye wixii 20 iyo 40 u dhexeeya waay. 20 iyo 40 raggaasa maaragtay xoogaa isfahmi kara, maaragtay raggaasa isfahmi kara aad iyo aad. Laakiin waa inay mabda iyo qiyaado ay leeyihiin, labadaas waa inay ku jiraan, waa mabda iyo qiyaado weyn. Annaga marka mabda iyagu Ilaahay mar Ilaahay baa noo sahlay oo noo fududeeyey oo Qur'aanna noo soo dejiyey, nebina maaragtay noo soo diray. Marka arrintay marka annaga yacni waxqabadkayaga iyo qiyaadadayada iyo mahalkii usuushayadu halkaasay ku qotontaa, halkaasay ku qotontaa. Qoladaas reer qarbigu ayaku maaragtay xataa maaragtay nimankii oo waxyaalaha oo taqayuraadka samayn jiray oo masalan sida Faransa oo kaleeto ninkii la oran jiray maaragtay Napoleon iyo waa rag dhalinyarahay ahaayeen, rag dhalinyarahay ahaayeen. Isagoo maaragtay askari ka soo bilaabo isagoo 20 jir ninkan oo kor soo baxay, soo ma jeedo, waa kii caalamkii marka qabsaday, maaragtay caalamkii qabsaday. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa jira. Marka macnaha waxaan u jeedaa sidaasaan. Marka waxaan rabaa dhalinyarada xoogaa maaragtay dee Raggii waaweyn waa iska yaraha daaleen. Raggii waa waxay soo qabteen ficlan nimankan maaragtay culummadii islaamka iyo xaraka islaamiya iyo kulli xarakada. Bal fiiri, culummada ayaa asaas maaragtay aathaarta lahayd, yacni saanta culummada ku lahayd, sida Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Nuurudiin Cali Colow, ninka la yidhaha Sheekh Maxamed Nuur Qawi, Sheekh Shariif Cabdinuur. Waa raggaas oo dhan maarata ragga ta'hiirka ku lahaa waaye, oo yacni mabda'a yacni abuuray, ragga mabda'a abuuray raggaasi ahaa. Ninba meel ha ka qabto, laakiin ragga mabda'a abuuray raggaas waaye. Oo Sheekh Nuur Cali Colow oo kaleeto wuxuu mabda'a maaragtay xaggan caqiidada inuu saxo oo maaragtay dadkan maaragtay waxyaalihii suufiyada iyo dadka caadaadka maaragtay shacabka shacbiga iyo waxyaalahaas oo maaragtay iska jirjiray oo doqonnimada ahaay oo sidii maaragtay jahliya dadka ku galay, sida magaciisii lama rabo ummadda usuusha in laga xumeeya lama rabo. Dadku marka asalka iyo waa kala laba, iyo waxyaalaha maaragtay qaladaadka soo galay waa kala laba. Dadku asalkiisu waa muslimiin waaye Soomaalida. Marka sida ninkii la yidhaha xoogaa in caanoodan xoogaa waxaan ka dareemayay inuu ta'siilkaas oo ka khaldan yahay. Yacni waa nin ragoo dadaalayo waayo, ma xumaynayo, laakiin xoogaa waxbuu maaragtay yani wixii wuxuu ku asalaynayaa dad mushrikiin ahaayoo ku salaynaya. Marka waxaasna qalad waaye. Dadkan waxa weeyaan inay qur-aankii yaqaaniin oo maaragtay bahalkii Ilaahay maaragtay yani waxa ka khaldanaadeen, laakiin Ilaahay yaqaaniin oo rasuulkiisii yaqaaniin oo ay rumaysan yihiin oo qur-aankii ay baranayaan oo salaadii tukanayaan oo maaragtay wax zaka wax ka bixinayaan, yani oo soomayaan. Yani qofkii moogta yani in usuusha laga dhumiyo khatar waaye, in usuusha aad ka dhumisid qalad waaye. Marka yani ma inkiraayo, nin wanaagsan waaye, Allaha barkeeyo oo dadaalaya, laakiin waxa weeyaan dee yani cilmiga ta'siiliga waa in maad moodaa inuu ka maqan yahay meesha, cilmiga ta'siilka aha meeshii ka maqan. Marka waxa waa la ta'siiliyaa marka hore, markaad ka hadlaysid waa la ta'siiliyaa. Ta'siilintu maxay ku faa'iida? Ta'siilin maxaa looga jeedaa? Waxa weeyaan waxaan maxaa asal u ah waay, asalkoodu maxaa wey? Soo ma jeeda asalkoodu? Marka hadduu maaragtay yani waxbaha ka khaldanaadeen, asalkoodaad ictibaarinaysaa, asalkoodaad wax ugu dhisee. Marka waxaad leedahay waxaana kaa khaldan. Ha fiiriya, annaga hadda maaragtay nimankan hadda suufiyada ahi, fiiri, usuushaan isku waafaqsannaha waa maxay? Oo maaragtay meeshii wax ka khaldan. Marka usuushaan isku waafaqsan, fiiriya, baalkii muslimaanahay waa isku waafaqaynaa, baalkii waxa weeye qur-aankii waa isku waafaqaynaa, waxa weeye nabigii waa isku waafaqaynaa. Soo ma jeedid? Maxaa marka maarata maxaa khaladku meeshuu ka jiraa? Waa xaggee wuxuu ka jiraa? Yacni tawxiidkii ayaa si khaldan lagu galay waay, si khaldana lagu galay ama jahli ah ayaa maarata wax uga hallaabeen, tawxiidkiyaa wax ka hallaabeen, sunnadiyaa wax ka hallaabeen. Marka waxa weeyaan marka dadkii asalkan markaad aad kula hadashid, waxa weeyaan soo Ahlu Sunna Waljamaaca ma aaminsanid? Haa, Ahlusunna Waljamaacaan aaminsanahay oo kuleeyahay, anaguna waa leeyahay. Maxaa naga khaldan waay? Waxa laga khaldana la sheega. Waxaan marka Ahlu Sunna Waljamaaca maxay ka qabaan waay? Marka iyo adiladeedii iyo raggeedii waa inaad keentid waay. Walidaalika inta badan haddee kuwana waa ahlu cilmi. Horta si aad u ogaataan, nimanka cadaaladdu waa fiican tahay. Nimanna waa ahlu cilmi waaye, nimanna waa qowlaysataan yidhaahnaa annaga, waa nimanka xeryaha oota waay. Soo ma jeedid? Oo dadka maaragtay qashinka maaragtay u laqina, waxa xun dadka u laqina waay. Soo ma jeedid? Oo ayagu ku danaysanaya, dadkii ku danaysanaya, waxbay qashin jahliya oo qasinay u meerinaya. Nimanna waa nimankan sunnadu waxaan oo suufiyada u yaqaana maaragtay tacabud oo bahalkii maxay zuhdiya u yaqaana waa. Oo maaldhaweydaan waxaan arkaya wadaadkeed maaragtay, Allah naxariiste, nin oo wadaad lalahaa waa la yidhaahdo Sheekh Cusmaan Xidig ayaa wadaad kale ka sheekeynayay ninkaas iyo cibaadadiisa. Anaaba saas ku aqaanba, qaar ku aqaana, rag badan oo saas waa aqaan oo maaragtay cibaadada wax ku gaara ayna jirin. Nin maaragtay Sheekh Cabdullaahi Foolaawe aan dhihi jirnay oo Sheekh Cabdi, maxuu ahaa, Sheekh oo Shariif Cabdinuur sodogiis ahaa, Oo anigana maaragtay aan mar ay dowro noo qabteen qolo Ashariyiina aan ku bartay. Kadibna maaragtay siigaalahan maaragtay aan isku naqaanay. Yani maaragtay mar la weydiiyey, anigana waa naqdi. Mar la weydiiyey wuxuu yiri maaragtay Ilaahay keyrkii ma la bari karaa? So haye, waa majaaz u dhah. Soo ma jeedin masaladii marka aniga xataa maaragtay dagaalkii oo xarigay ay ku jirtay masaladaas wixii aan ka iri masaajidka naftiisa, ilaa masaajidkaan isla joognaa oo masaajidkaan islagu soo tukanaa, jamcadii iyo jamaacadii aan isla tukanaa. Waxaan sida qaarkood maaragtay tatarufku ma fiicna, ragga qaarkood maaragtay tatarufku ma fiicna. Wixii maaragtay waa la ta'siiliyaa, usuusha maaragtay waa la ilaaliyaa, usuusha waa la ilaaliya. Dadkii Ahlu Sunna Waljamaaca inay sheeganayaan waa wax weyn wey. Qofka dadki jahliya haya, walidaalika marar badan oo niqaashnay waa isla fahmnay wixii khalaas. Soo ma jeeda? Nairobiyay ka dhacday, waxay ka dhacday maaragtay bahalkii maxay ahayd, gobolada Togdheeray ka dhacday maaragtay, iyo Somalilantas meesha hadda la yidhaaha ay isu bixiyaan markii Ingiriiska xunkaa. Soo ma jeedid? Waxay ka dhacday bariyay ka dhacday. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan kuwan marka qowlaysada iska qaaqlayaalkaahi lama rabo, laakiin dadka ahlu cilmiga waa la iswaafaqaya. Marka sidaas darteed waxa waa la ta'siiliya, lagama yani xadka lagama saaro, xadka lagama saaro. Marka waxaa calaa kulli xaal warkayga usoo noqde waxa weeyaan shabaabka. Marka waxaan rabaa in aan marka aan ayaga hadda maaragtay beryahan in ayaga usoo jeestaan rabaa, in ayaga usoo jeestoona ilbixiyo. Marka midda ugu horeysa waxa weeyaan horta ninka raggan shabaabka ahi waxa weeyaan waa in oo wax ka maqan yihiin fiican. Yacni raggu waa inay wax ka maqan yihiin oy wax doonaan maarag. Ragga marka wax doono oo fikira oo see waxa jira maaragtay ka fikira iyo si waxa marka hore waa in wax kaa maqan yihiin wa. Oo ninkan maaragtay doctoorkan walaalkayo Axmed, isagoo yar waagii maaragtay waxbarashadii oo maalin Syria dadku say u fikiraan, oo maalin maaragtay wuxuu yiri abooyo, uu yiri xoogaa yuu san ka yeerla, abooyo uu yiri waxa caalamka nin caalima jooga, fiiriyaa ninkaas u hadla, waxa caalim jooga, waxa maaragtay nin maaragtay ra-iisul wasaare jooga, waxa nin madaxweynaha jooga, dadkii inta qiimaha lahaa inta soo tiriyey oo wuxuu yiri abooyo ma goomayan ka waagu yaryaraaya xoogaa meel meeshaan ahaa xoogaa yara isagoo dhashaya meesha markaasay goomay u bixiyey. Markaas ma goomayan ka soo ma jeeda? Markaad fiir yani ninkii yani waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan, meeluu higsanaya. Markii uu qaatay maaragtay doctoraadka, maalintii uu qaatay aan warqad u qoray, aan warkii ku xusuusinayo. Soo ma jeeda? Warkii waagaas uu yiri aan ku xusuusinayaan u qoray. Marka macnaha waa maxay? Ninka markii wax ka maqan yihiin ayuu maaragtay uu meel gaara. Waa inay wax kaa maqan yihiin horta. Maxaa kaa maqan? Maxaa jira? See wax u jiraan? Maxaad rabtaa? Xaggee tuugsanaysaa? Horta kiiskaas waa inuu jiro. Raggii marka waxyaalahaas ay ku jiraanna waxaa la rabaa fikradda noocaasa inay maaragtay halkii maxay ahayd inay faafiyaan oo raggii la wadaagaan, kadibna ay maaragtay ra'yi ka keenaan. Soo ma jeeda? Kadibna ay ra'yi ka keenaan. Meeshaan waa meel muhiima, meesha waa meel muhiima oo waxaa jirta maaragtay dadka qaarna dadka waxa jira iskaga daydaan, waxa jira iskaga daydaan oo iska ag fadhiistaan. Waxna waxa weeyaan waxa il waxay ku fiiriyaan oo naqdiya. Annaga marka hadda masalan baadiyaan ku dhalanay, baadiyaan ku dhalanay, baadiyaan ku kornay. Soo ma jeedin? Wixii dabcigii meesha jiray, fiiri, dabcigii meesha jiray aan nacnay. Marka khaasatan maaragtay bahalkii maxay ahayd, anigoo ragga u weynaa, waktigii meesha jiray dagaal oo bahalkay reer baadiye iyo dagaal, wax dhac iyo dil iyo balaayo iyo noocaas iyo yani fasaadka, caamanimo, jahli, waxaasa markay anigooba yar oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa, u malaynaa 6 jir miyaan ama 7 jir aan ahaa, oo saddex halaad iyo rati lagu guuro oo ala i raaciyaa. Ilmahan hadda maanta ma jooga 6 jirka waxaas ma karaan u malayna. Markaasaan ka seexanayaa Markaas habeen barkii laga yaaba in laysoo raadiyo, maaragtay, xaguu aad soo ma jeedi. Ma waagaasaan ka fikirayay, maaragtay, sidii aan waxaan uga bixi lahaa. Ilaahay qadarkiis, Ilaahay qadarkiis, anoo 16 jirha Ilaahay i waafajiye. Marka meeshaan 6 jir ku fakarayay, 16 anoo jiraa Ilaahay i waafajiye oon ka soo tegi wax iga soo horeeya iyagoo anoon aqoonin, soo ma jeedi. Markaasaan waxbarasho maaragtay diiniyahaan galay, qur'aanan qur-aanka iga anaan dhammaystay, maaragtay madaaristiyaan galay. Waxa weeyaan weliba iyadoo laleeyahay iskuulka maaragtay baalki waa lagu gaaloobaa, soo ma jeedi, oo xataa aabba laygu diray oo maaragtay intaan u tegay aan ka qanciyey maaragtay in uu maaragtay bahalkii waxay yihiin, soo ma jeedi. Kiiska marka waxa weye waa inaad adiga xagga dabci fiicanay ka ahayd oo ma ogtahay gaaladu inaysan khayr keenayn dee in Maxamed Cabdilla Xasan iyo raggii oo dhan iyo wixii culummadu wadaadadu sheegi jireen iyo wixii oo dhanba dadka ku jira, gaaladu waxay wadaa inay gaalnimo tahay way yaqaaneen. War fiicanay ahayd, laakiin markii oo maaragtay annaga aan markaan ka qancinay waana naga aqbalay. Saasaa marka waxa weeyaan wixii marka ma aanaan ku aamusini, dadkii raggii kalaan aan ku beerna, haddana raggii kale aan ku beerna, soo ma jeedi. Waa socono maaragtay raggii waxaan ishelnay markii waxbarashadii raggii maaragtay yani waxbarinayaan ishelnay. Waxa weeye wixii aan isku beernay, waxa weeyaan wadaadadiina cilmigii noo ayna siiyeen, Ilaahay ha barakeeyey. Oo maaragtay ninka ta'thiirka weyn maaragtay ragga ku lahaa waxa weeyaan Sheekh Nuurna wuxuu ku lahaa xagga maaragtay tawxiidka, Sheekh Maxamed Macalina xagga maaragtay kitaabkan taxaakumka, in Ilaahay kitaabkiisa loo taxaakumo inay waajib nagu tahay, annaguna fulina lakaga rabo. Ninka abo ninkan aan ka faa'iidnay ninkaasu ahaa. Kaasaa marka waxa weeyaan raggii aan maaragtay wax isla baranaynay aan wixii aan isku ta'fiirinay, waxaan seen wax uga qabanaa. Wadaadku waa keligii maaragtay cilmiga faafin kara, laakiin cilmiga faafintiisii yaa ka faa'iideyn kara oo ummaddii gaarsiin kara? Waa inaan helno waayo. Saasaa marka maaragtay aan ku abuurnay maaragtay xarakaadka islaamiga, saasay kusoo baxeen. Walow ragga hadeer iyagana maaragtay hanooga horeeyaan maaragtay dayashada aan lafteena aan kaga dayanayno, sida Ikhwaan Muslimiinkii maaragtay Masar iyo maaragtay nimankii Jamaaca Alislaamiyadii Bakistan iyo raggaas iyo kutubtoodiina waana soo gaari jiray, waana soo gaari jiray oo raggaa keeni jiray, soo ma jeedi. Marka waxyaalahaasa marka la akhrinayaa oo maaragtay loo dadkii maaragtay shucuurkii in la fidiyo marka oo uu noqdo mas-uuliyad oo la isugu tago oo la isku amro oo la isku maaragtay yani la isku taageero. Waxyaalahaasa marka meeshii aa ka dhalanaya. Marka qaabka hadda marka aan rabo inaan ragga ula hadlo waxa weeyaan waa masalan waa qaabkaas oo kaleeto waa. Haddii marka raggii intaa soo waday ilaa maxkamadihii soo waday ilaa haddana yani khayrkoodii ma joogsan, laakiin xoogaa waxaad moodaa xaggii qaabkii siyaasiga ahaa way ka yaraha gamashiyeenow. Dee dadku meeshay marka ay ku markay mar haddii 50 la gaaro ama la dhaafo, waxa weeye dadku meeshii waa yaraha waa duqoobayeen, awooddii iyo waa ka dhammaanaysa, awooddiyaa ka dhammaanaysa, ilaa man raxima rabbuka, awooddiyaa ka dhammaanaysa. Marka meeshii intii markaas uu joogo oo iskaga gamashinaya oo iskaga maaragtay joogaya, uu isleeyahay intaanu yaysa dhumin. Nin raggii ka mid ah ayaan dhexdaas maraa is aragno, wuxuu yidhi: "Annaga hadda waxaan nidhi bal dadka diintii yaysa ka dhuminaan isniri." Waa raggii dee xarakadan isla ahaynoo oo maaragtay yacni cilmigan maaragtay yacni diintii in lagu soo celiyo dadkii oo maaragtay yacni ku yacni laga soo noqdo wixii gaaladu noo qortay oo qaanuun ahaa, in laga soo noqdo qaanuunkii daantii diintii qaanuunkayagii aan u soo noqono iyo diintayadii sharcigayagii aan u soo noqono, oo xukunkii iyo wixii dhammaa iyo dadkii shacabka iyo kulli dadkii shacabkii ta'hiir badan ay wadaadadu ku yeesheen, Ilaahay khayra siiye, laakiin kii maaragtay taxkiimka ahaa aa weli maqan, taasaa weli maqan. Taasaa marka waxa weeyaan marka dee markii raggii caajiseena marka waxaa la bal dadka yaysan diinta ka dhumina aan kitaabaha iyo walow ayadana ay daciif hadda tahay oo maaragtay kitaab akhrintii lafteedii ay iska yaraatay. Dadkuna haddaysan hadaf ay gutaan aysan lahayn waa daalayaan. Hadaf ay gutaan haddaysan ahayn waa daalayaan dadku.
Hadaf ay gutaan haddaysan lahayn waa daalaan. Marka adinku markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, niman yahow, dowrkan marka dowrkan inaad qaadataana la rabaa, dowrkan inaad qaadataana la rabaa, dowrkan inaad qaadataana la rabaa. Yacni xaaladda marka hadda jirta, xaaladda hadda jirta oo xaggii maaragtay dacfiga dadkii xarakaadkana ay dacfigu ku dhacay, dadkii kalena maaragtay yacni maalin walbaba hadeed awalna deed maaragtay dad oo maaragtay mabda aan maaragtay wax ku wadin ay ahaayeen, oo ayakii maaragtay yacni si aan macno lahayn meeshii maaragtay ku jooga, si aan macno lahayn maaragtay u dhaqmaaya, si aan macno lahayn ummaddii maaragtay u kala laalaado. Yacni waxaan marka waxay u baahan yihiin yacni rag maaragtay bahalka ragay u baahan taha marka isbeddelkeena, rag isbeddelkeena, laakiin isbeddelkaasi uu ku dhisan yahay cilmi ku dhisan yahay, uu cilmi ku dhisan yahay. Cilmiga waxaa loo jeedaa sideedaba cilmiga sidaa saa u fahamtaan, cilmigu waa laba nooc waay: cilmi Alle xaggiisa ka yimaada iyo cilmi bani aadamka tajaaribtiisa ka yimaada, labadaas waay. Oo xaaladda maaragtay yacni qofkan waxaa loo abuuray khilaafo wax la yidhaahdo, khilaafo wax la yidhahdo islaamku u yaqaano aa loo abuuray. Bimacnaa waxaa loo abuuray inay ismaamulaan oo adduunkan ay ka shaqeeyaan oo maamulaan iyaga aa loo shaqeeyey. Marka meel marka waa jirtaayoo dee caqliyaa loo sameeyey. Yacni waxay kaloo yaqaaniin inay yacni qaanuun iyo waxyaala ku dhaqmaanna waa yaqaaniin, si maaragtay loo wada dhaqmo oo aan la isugu dhaadhicin sida xoolahoo kale, sida maaragtay waraabahoo kale aan la isu cuninin way yaqaaniin. Laakiin waxaa ka maqan waxyigii Ilaahay. Ilaa Ilaahay dadka waa maaragtay khilaafada waa u abuuray, laakiin inay ayaku ay iska tasarufaan looma sii daynin. Waxaa loogu daray waxyigaa loogu daray oo Ilaahay sida uu u rabo inaad maaragtay wax u maamulaan. Fiiri, waa saas waaye, sida Ilaahay u rabo sida inay wax u maamulaan waaye waxyiga. Marka saas waaye oo maaragtay waxyaalo ka kooban yahay. Marka waa maxay? Waxa weeyaan caqiido oo sida Ilaahay maaragtay yani oo maaragtay loo aaminsan yahay iyo sida caalamkan iyo maaragtay loo uu noqonayo asalkiisii iyo aakhirkiisaba, asalkiisii hortiisii iyo aakhirkiisaba waa lagu baraya. Ilaahayaa lagu baraya waxyaalaha maaragtay aad uu kaa mudan yahaa lagu baraya. So maaragtay cibaadadii sidaad u caabudi laheedaa lagu baraya. Waxaa kaloo lagu barayaa bani aadamkii sidii maaragtay aad isu maamuli lahaydeen aa lagu barayaa. Wax kaa xaaraamaha laguu sheegaya, waxa kuu xalaalaha laguu sheegaya, wax laga aamuso adigu aad ku tasarufi kartana waa laguu sheegaya, waa leedaha. Marka soo ma jeedid? Intaasaa marka waxa lagaa rabaa. Marka waxaa la rabaa cilmigii yani aad wax ku maamuli lahayd labadii jaaniba waa inaad ka taqaanid waay, kii Ilaahay xalaashii iyo xaaraamtii iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd caqiidadii iyo cibaadadii iyo waa inaad maaragtay aad taqaanid oo ku fiican tahay waa. Midda kale dadkii iyo ismaamulkiina waa inaad ku fiican tahay waay, oo wixii la isku maamuli lahaana aad taqaanid, wixii sida loo maamuli lahaa aad taqaanid, sida maaragtay ayagii loogu cadaalad samayn lahaa waa inaad taqaanid, sida loo kala bixin lahaa waa inaad taqaanid. Waxaasoo dhan waxna waa wax oo adiga maaragtay annakana loo ogol yahay, waxna waa wax Ilaahay gooyey waay. Wixii Ilaahay gooyey inaada ku dhicinaa la rabaa, wixii Ilaahay amray oo waajibena inaada ka gaabinaa la rabaa, wixii uu maaragtay fasaxay oo maaragtay bahalkii maxaa yahay waana wax badan oo adduunyada ka mid a inaa ayagana maaragtay si wanaagsan aad ugu tasaruftidaa la rabaa, si wanaagsan oo waafaqsan sidii Rabbi rabay maaragtay aad u leexisid, ee aadan sida maaragtay bahalkii maxay ahayd, ilaa shaydaanna waa jiraa, bahalkii dad Ilaahay khilaafsanna waa jiraan, maaragtay bahalkii maaragtay kufaarta aan anagu islaamka u naqaano. Soo ma jeeda? Iyagoona maaragtay haddaba caalamka hayr almuslimiin aa la dhahaa, hayr almuslimiin keliya kuma filna. Waxa weeyaan nimankan waxa weeyaan waa laba qolo, ahlu kitaab oo Yahuud iyo Nasaare ah, kufaar waay. Kuwan maaragtay Shineedka iyo Hindida iyo maaragtay wax mushrikiina la yidhaahda, labaduba marka Ilaahay waa isku xukunaa la saara. In aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin fi naari jahannama la soo madad oo maaragtay yani xukunkooduna saas waay, xukunkooduna saas waay.
Soo ma jeedi? Marka waxyaalahana marka waxaa la rabaa dhalinyarada, marka waxaa la rabaa inay cilmigaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray oo caqiidada iyo cibaadada iyo mucaamalaadka iyo bahalkii maxay ahayd akhlaaqda iyo ka kooban inaad taqaanid, waa inaad taqaanid oo mutamakin ku tahay. Ilaa ayaga xil lagaa saara, xilku ayagu kaa saaran yahay, xilku ayagu kaa saaran yahay. Qur'aan hadday tahay, xadiid hadday tahay, culummada islaamka maarata yani iyo maarata fiqigoodii, yani ilaa diintan maarata waa laga shaqeeyey, sidii looga shaqeeyey sida ugu fiican waa inaad maaragtay aad u taqaanid waay. Maaragtay marka dhalinyaradii marka waxaa la rabaa in ay xog maaragtay diintii ay maaragtay wax ku xukumi lahaayeen, wax ku maamuli lahaayeen oo Ilaahay kula mucaamiloon lahaayeen, khalqigana kula mucaamiloon lahaayeen, waa inay yaqaaniin waay. Wixii maaragtay maamulka oo bani aadamku uu maaragtay u samaysan yahay oo Ilaahayna u sameeyey, ayaguna ay ku tasarufeen, ayaguna ay yaqaaniin waxa tan dhanka oo dhanka shareecadii waafaqsan, shareecadii Ilaahay waafaqsan, oo wixii Ilaahay uu fasaxay iyo siduu u fasaxay oo noocii maarata ugu fiicnaa aad u taqaanid, labadaas waa la rabaa. Iyo midda kale oo ugu khatarsan waxa weeyaan cilmigaas marka waxa weeyaan sida badana culummadaa laga qaataa, culummadaa laga qaataa. Waxaa ku darsan kartaa inaad wax akhrisid. Dadka wax akhriyaana waa waxa weeye wax weyn waay. Yacni wixii kaa horreeyey waa inaad akhrisid, taariikhda waa inaad akhris u leedahay, siyaasadda waa inaad akhris u leedahay, bahalkii muxuu ahaa juqraafiga waa inaad aad u leedahay, maaragtay bahalkii maxay ahayd bani aadamka iyo dabaa'icdooda waa inaad wax aad u leedahay, cilmi aad u leedahay. Soo ma jeedi? Waxaanoo dhan marka waxaa la rabaa ninkii inuu ilmaam ku leeyahay, suu ilmaam ugu yeelana waa inuu wax akhriyo, waa inuu wax aqriyo, waa inuu wax aqriyo waay. Marka qiraa'ada iyo tacliinta asaasigana culummadaa laga barta, tacliinta asaasiga culummadaa laga bartaa. Markii maaragtay dariiqa lagu furo adiga maaragtay waa inaad hore u socotid waay, inaad hore u socotid waay. Hore socodka noo kala laba annaga iyo maaragtay reer galbeedka. Hore socodka iyagu waxay u yaqaaniin in maaragtay qofku maaragtay wuxuu rabo sameeyo oo fisqi iyo qurun oo dhan iyo maaragtay uu sameeyo. Oo weliba yacni waxaa jirta nin aan waxaan ka dhegaystay, wuxuu yidhi shabaabka, wuxuu yidhi qarbiga iyo shabaabka maaragtay muslimiintu kala saara. Wuxuu shabaabka qarbiga wuxuu u samaysan yahay, uu yidhi, maxaad leedahay, maxaad leedahay, yacni maxaad aad helaysaa adigu si fardiyahow maaragtay u samaysan yahay. Laakiin isagana si fardinimadiisa xor uma wadadaa ku shaqaysta, xan yaraa ku shaqaysata, macruuf waay, xan yaraa ku shaqaysata. Soo ma jeedo? Oo weliba maaragtay dee waa ninkii waa kii qoray maaragtay kitaabkii la yiraahdo Atafaaha, maaragtay yacni sawiraynta dadka la sawireeyo, dadka la sawireeyay uu qoray, sida loo sawireeyo uu qoray. Soo ma jeeda? Waa ama arrin khatara waay. Marka waa in dadkii la sawiray calashaan say ugu hor waxaa laga dhigaa aaladaa laga dhigaya, aaladaa laga dhigaya. Isaguna caqligiisu waxa weeye adigu maxaad heli, isaguna adigu maxaad hele iyo ninkaanu maaragtay maxuu kuu soo saaraa, labadaas waay. Soo ma jeed? Laakiin annaga saas maahan ori dhalinyarada iyada waxa weeyaan waa in waxaa saaran maxaad aad gudbine, maxaa lagugu leeyahay, macnaha maxaad leedahay iyo maxaad lagugu leeyahay. Ninkaan soo u fakerayo waxaa lagugu leeyahay, bimacnaa mas'uula tahay waay. Kullukum raacin waa kii nabigu lahaa sala Allahu alayhi wasalam, kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi, waa kii yiri kulligeen raaciyaa tihiin, yacni wax ilaaliyaa tihiin. Soo ma jeeda? Mid walbana wuxuu mas'uul ka yahay wixii uu raaci looga dhigay oo la raaciyey. Soo ma jeeda? Kiiska marka waa saas waay. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu wax yacni inuu ummadii wax taro au u samaysan yahay, aa loo sameeyaa maarata Ilaahay ugu talagal. Yacni anaa la yaaba maarata sida Ilaahay noo qaabiyey inuu ummadii wax taro, dadka wax taro au u samaysan yahay. Soo ma jeeda? Maalkiisuu ka bilaabayaa. Soo ma jeedid? Zakuu bixinaya hadduu maal leeyahay. Soo ma jeedid? Wuxuu bixinaya sadaquu bixinaya, waxa weeye dadkii maaragtay u turaya, dadkii maaragtay uu maaragtay u naxariisanaya. Soo maaragtay waxa weeyaan khaaliqoodiina waa aaminsan yahay, da khalqigiina waa u naxariisanaya, saasaa la yidhaha. Soo ma jeed? Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, dadkii uu naxariisanaya. Maxaa markaas waxaasoo dhan ka asala? Waxaa ka asala cilmiga. Cilmigan waa inaad baratid ba. Marka dhalinyaradan hadda maaragtay iskuulaadka dhigata oo jaamacadaha ka soo baxda, waxaan dhihi lahaa oo aan leeyahay Waxa weeyaan waxaad ku dartaan cilmiga culummadu ay masaajiyada ku akhriso, waa wax barako badan wa. Waxa weeyaan waad jeclaan lahaa dowladda in maaragtay yacni lagu daro manhajkan islaamiga ah, in lagu daro jaamacadaha, oo mid cilmigan maadiga iyo cilmigan diiniga la isugu daro ardayga, oo labadiiba maaragtay uu yaqaano. Waa jeclaan lahaa, laakiin haddaysan xagga kaaga suurakoobayn, dowladdu iska cilmaani waayo, waa iska cilmaani. Qofkana maaragtay qofay ku shaqaystaan unbay rabaan, qofay ku shaqaystaanay rabaan, qiimo kale ayaga qofku gaar uguma fadhiyo, soo ma jeedin? Laakiin marka qofku asagu qiimo isugu fadhiyo oo ummaddana qiimo ugu fadhido, marka waxaa la rabaa inaad xuquuqdii baratid Ilaahay inaad maaragtay aad taqaanid, yaan maaragtay meeshaad u socota inaad taqaanid dadkeena. Ilaa waxa weeye cilmigaas sideedaba cilmaaniga ahi aakhare kama fikiraa la yidhaahdaa. Qofka cilmaaniga ah aakhare kama fikiro, adduunyada uu ka fikiraa. Walidaalika waxaad arkaysa dad oo nololaan rabnaa, nololaan rabnaa, nololaan rabnaa. Haada nolol waa la rabaa, laakiin nolosha aan rabnaa waa nooceewa? Nolosha aan rabnaa waa nooceewa? Waa nolol maaragtay qofku maaragtay in wuxuu rabana uu cuno, wuxuu rabana maaragtay yacni meeshuu rabana oo wuxuu rabana uu fuulo miya? Waa saas waa iyaga. Qofku inuu lacag helo waxba hala yaabinin, isagu waxa u salaamaysan yahay mansabka, xataa wuxuu u aadaa wuxuu wax u helo, sidii nimankii oo maaragtay qarbiga ahayuu sheegaynay. Maxaad leedahay? Ha, maxaa lagugu leeyahay? Kama fikiraan sida badana, ilaa waxaas un dantu keenaysa mooyaane. Waxaas dantu keenayso waxa weeye qofkana maaragtay yani waa la iskaga sheegaya maaragtay qawaanintooda. Haddaad aragtid waad ku yaqyaqsanaysaa maaragtay, waxay kugu biirinayaan maba jirto asal. Waxaa qiso yaab lahaa jirtay nin oo aan maaragtay qaraabo ahaynoo abtii noogu aadana. Marka nin walaalka Maxamed la oran jiro oo dhakhtar ahaa ayaa la joogay, u fiirsaya, ayaa la joogay. Markaasuu maro de waa nin dhan oo maaragtay dadkii oo dowladda u shaqaynaya. Markaasuu maro dulufaho macawisa ou yiri ou sitay. Markaasuu yiri, "War abti, maxaa kugu dhaco?" Yiri, "Maradan waa mare oo dulufe, maxaa Ilaahay maaragtay waxuu ku siiyey?" Markaasuu yiri, "Hooyaday ay tiri," oo yiri, "maradan yayse kaa dhumi oo maaragtay yani wax macnay kuugu fadhidaa macnaha." Markaasaan iri yiri, "Oo maxaasad aad abti rabaysanta oo adigoo cilmigaan arka, cilmiga aad taqaanid?" Markaasuu yiri, "Maxamed, ha iloobin," uu yiri. Fiiriya, "Maxamed, ha iloobin," uu yiri, "aniga cilmigan barto arrimahan kama hadlaayo." Fiiri, waa yaraha mustaqbalkiisa iyo moogtahay yani qeybkiisa kama hadlaayo. Waa maradii marka waxa u haystaa wax qeyb ka difaacayo oo shar iyo khayr ka difaaca maaragtay u magaciiseynayo. Marka waa runtiis waay. Marka waxaan maaragtay yani diinta ka shaqaysa maahane, cilmigoodu kama shaqayn karo. Cilmigooduna maaragtay waa wax maaragtay yani qofku oo wax ku helo, oo sida maaragtay dhalinyaradaas qarbiga ay u fikiraan oo kale. Maxaad helaysaa? Maxaad helaysaa? Ayaana maaragtay masaajid ay geygeyn jireen. Markaas magaaladii sii dhex mareen. War magaaladii waata burbursana, nimanka magaalada oo madaxda ka ahi maxay qabtaanayn? Hase yidhaahdeen dhalinyaradii, waxay dhaheen, "Nimanku meesha uma yimaadaan wax qabta, wax qabsaday u yimaadaan." Waa saas waaye. Wax qabta uma yimaadaan, wax qabsaday u yimaadaan. Waa saas, waa sidaas wiilasha maarata dhalinyarada qarbiga ay u fikiraan. Waa maxaad helaysaa wey ee maxaa lagugu leeyahay, qofku inuu u fikira waa iska adagta, waa iska adagtaa maarata. Marka xataa maarata yani siyaasadii oo maarata dee aslanka in heshiis iyo wanaag iyo ay keento, de waan aragnaa maarata meesha siday tahay waa aragnaa. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan u jeedaa marka shabaabka, walaalayaalow, marbaryahan aadan maaragtay bal culayska idiin saaraya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan hawshan mas-uuliyad qaata, mas-uuliyadda qaata. Raggii hore mas-uuliyadday qaadan jireen oo adikadin ka horreeyey oo saxaabadii laga soo bilaabo mas-uuliyaddii ay qaadan jireen oo ummadda ay u qaban jireen, u qaadan jireen, mas-uuliyaddaa qaata. Soo ma jeedo? Waxaadna ku qaadataan manhajkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey ku qaata. Marka u qaata mas-uuliyaddaas qaata. Marka ummadda marka waxa ay idinku leedahay oo idinkugu quman tahay ama idinka sugayso, xilkaas qaata. Ma ujeeda? Ha u fakerinina maanta, ha u fakerinin.
Waayo waxaan akrinayay xataa laba qolaan hadda mithaal idinka siinaya. Nimankii maaragtay SYL mathalan, iyagoo hadda mabda weyn aan maaragtay Soomaali uun maaragtay hala xoreeyo iyo Soomaali weyn, intaasay faafiyeen, intaasay faafiyeen. Intaas marka fiiri intay ku faafiyeen, fiiri, waa 17 sana saasaan rajayna markii ay ku gaareen, walow jawigu maaragtay oo uu sallaxnaa, laakiin waxa weeye intay ku gaareen waa 17 sano wa yacni 43dii ilaa 60kii, 43dii ilaa 60kii waa 17 sano meelahaas inay tahay malayna, soo ma jeed, maaragtay ay ku gaareen. Marka macnaha waa maxay? Inaan la degdegin oo laakiin wax la dhiso, waa wax la dhiso sax, waa in la dhiso, waa in cilmi la dhiso, waa in maaragtay baalki maxay ahayd, yacni jamaaco la dhiso waaye. Wadaadaho jamaacada diidaya waa arkayey, waxaas wax macnala maaha, wax macnala maaha, wax macnala maaha, xataa fitrada khilaafsan waay, wax fitrada khilaafsan waay. Xataa waxaad ku garanaysaa qabiilkoosoo jamaaco maaha, qabiilkoosoo jamaaco maaha la isugu hiiliyo, soo ma jeedid? Walow maaragtay yani baatilka in la isugu hiiliyo ay qalad tahay, laakiin waa jamaaca bani aadamka u samaysan jamaaco. Jamaaco kastaana waa inay madax leedahay, wa soo ma jeedi? Jamaacadii marka mabda leh haddayse waxaas haddaanan maaragtay jamaaco ku samayn lahayn, waxaan cilmiga maaragtay bahalkii maxay aan ilaa qarbi gaarsiinay maan gaarsiin kari lahayn. Waxa khuraafaadka maaragta laydin akrinaya fiir, soo ma aragtid? Dadka muslimiinta aan jamaaca laga dhex sameeye maaha, maxay ka yaqaaneen? Waxaad waxa wiilal xunxuma maaragtay meelahan wadaadada maaragtay meelahaas maaragtay jooga oo dowladaha dowladooda xoogaa ay islaamka u tahay ka soo maqlay oo ayaduna aan sax ahayn oo maaragtay muxuu ahaa qaladka ah, si walba khalad u ah, soo ma jeedid? Si walba khalad u ah. Marka waxa weeyaan waa waxaas ha dhegaysanine, waxa weeyaan abuura maaragtay rag abuura, rag abuura isku xiran oo mabda saxiixa faafiya abuura maaragtay. Culummadiina culummada fiiri marka meeshaas walaa ka jira. Culummada cilmigaa laga qaataa, laakiin wadaadku inuu kugu tasarufo sax maaha. Wadaadku kuguma tasarufi karo, inuu kugu tasarufana sax maaha, soo ma jeedid? Sababta waxa weeye isagoo xuduuddiisa kugu celinaya, adinkuna waxaad rabtaan inaad xuduudaha dhaaftaanaad rabtaan. Marka xuduudaha maaragtay yani marka wadaadka cilmiga ka qaata, laakiin yousan asagoo maaragtay idin lahaan. Waan sida aan samayn jirnay, sida aana ku barakoonana saasay ahayd, soo ma jeedid? Sidaan ku barakoonna saasay ahayd, soo ma jeedo? Wadaadku iskama kaayo yeelan jirin, laakiin cilmigaan ka qaadan jirin. Weliba waxaa jirta cilmiga maaragtay yani qolo keliya xataa maaha, waayo waxay leeyihin annagaa soo marnay nimankaas suufiyada ahi, kuwa ahlu cilmiga ahan sheegaya, kuwa ahlu cilmiga ahi wixii aad maaragtay wixii ay diinta ku khilaafsan yihiin ama maaragtay ay ahlu sunnada ku khilaafsan yihiin ay sheeganayaan waa laga tegaya, laakiin cilmigaa laga qaadanaya ee yaqaaniin oo cilmiga ah, sida fiqiga oo kale, luqada oo kaleeto, labadaasay ku fiican yihiin, labadaasay ku fiican yihiin. Maaragtay cilmiga siyaasiga kuma ay fiicna, cilmiga siyaasiga kuma fiicna, soo ma jeedid? Mid tawxiidkana kuma ay fiicna, tawxiidkana kuma ay fiicna. Marka wax weeyaan, laakiin labadaas cilmi way ku fiican yihiin. Walidaalika waxaan samayn jirnay, waxaan dhihi jirnay wadaadkaas cilmigaas yaqaanaha ka akhrista, laakiin ciladaasi uu leeyahay iska jiraan dhihi jirnay. Haddana waa sidii oo kale. Sideedana in wadaad ku qabsada sax maaha, laakiin cilmigaa laga qaataa, cilmigaa laga qaataa. Waxaa kaleeto jirta iyada lafteeda waa inaad xuduud leedahay. Xuduudda aad leedahay waa maxay? Xadka la yidhaahdo aad maarata manhaj salaf iyo manhaj ahli sunna waljamaaca waa inaada ka bixin, waa inaada ka bixin. Qoladan ashaacirada mar waa hadda ka horna waa ka hadlan maarata, waa barnaamij waa iyaga diyaarsan yahay, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, oo maaragtay yani meelaha ay iyagana ku khaldan yihiin waxa weeyaan waa laga maaragtay sida alasmaa wasifaatka wax kamida iyo maaragtay yani kalaamka Ilaahay iyo meelay ku khaldan yihiin jira. Ayakana Ilaahay xataa meel inaan lagu sheegi karin waa wax jira ma. Ilaahay isagaa meel isku sheegay, nabigaa ku sheegay, ayna Allah isagaa yiri. Waxaa maaragtay bahalkii maxay ahayd ay yaqaaniin laga qaadan maayo, laakiin waa lagu khilaafaya, haddii la karana waa lagu naqdinaya. Laakiin waxa weeye ilaa muslimkaa saas والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة laga dabamariyo. Fiiriya, Intaan maaragtay yani asalka marka mu'minka waxa weeyaan waa inuu wax saxo waay, waa inuu qalad saxo waay, waa inuu wanaag fara waay. Labadan marka waa inay ku taagan yihiin, labadan waa inay ku taagan yihiin waay. Alamru bilmacruuf wannahyi can munkar waa inay ku taagan yihiin. Marka waa khaladaadka in la saxo saxo waa amru bilmacruufkii iyo nahyi can munkarkii ay gelaysa. Soo ma jeedi? Khaladaadka in la saxo ma jeeda. Wadaad iska maaragtay nabigana ma jiro, wadaad iska nabigii oo kalena ma jiro. Soo ma jeedi? Majmuucooda iyo culummada waxa agtooda saxa ka ah oo markii taariikhdoodii saxaabadii nabigii iyo saxaabadii laga soo bilaabo khadkaas raga ku jooga ayaa saxnimada maaragtay majmuucooda laga sax. Soo ma jeedi? Laakiin wadaad wadaad kulli sax maaha, kulligood sax maaha. Soo ma jeedi? Ninaanan wax ku qabsan jirin maba jirinba. Sheekh Nuur Cali Colo baan wax ku qabsanay, Sheekh Maxamed Macalina wax ku qabsanay, Sheekh Ibraahim Suuleyan wax ku qabsanay, Sheekh Maxamed Nuur Qawiyaan wax ku qabsanay. Marka culimmada annaga xataa saxi jirnay. Soo ma jeed? Annaga xataa sixi jirnay, waana ku guulaysanay wax badan, qaarna waa ku guulaysan wey. Laakiin waxa weeyaan adiga xilka ku saaranna waxa weeyaan inaad wanaaggana qaadatid, xumaantana radisid waa, wanaagana fartid, xumaantana radisid waa, wixii qallooca waa inaad radisid waa. Kiiskaasaan marka rabaa dhalinyarada inaan ku abuuro. Waa idiin googoyn doonaa insha Allahu tacaala. Hadda halkaas inaan ku joojiyaan maaragtay aan maaragtay insha marka cilmi barashada ugu hormariya, cilmiga diinigaana ah asalka dhigta. Waxa weeye culummada ugu taga, sababta waxa weeye culummadaa taqaana, culummadaa taqaana. Weliba waa idiin sheegayaa nimanka maaragtay yani jaamacaadka islaamiga dhiga, jaamacadahoo dhan cilladu waxay leeyihiin ma yacni ufuqay kuu barikaan maahane, cilmiga maaragtay yani kelimo kelimo kuma baraayaan, kelimo kelimo kuma baraya, laakiin cumuumaa lagu sheegaya, fasalaa lagu cumuumu kaaga sheegaa macalinku, laakiin adigaa la rabaa inaa akhrisatid kitaabka, hadhowna imtixaan lagaaga qaado. Macnaheeda saas waay. Laakiin marka waxaan dhihi jirnay maarata jamaacadu maxay ahayd? Bahalkii muxuu ahaa? Bahalkii maxay ahayd? Bahalkii muxuu ahaa? Jaamacaddu cilmi way ku tawjiihinaysaa marka, laakiin cilmigii ina adiga doonatidaa lagaa raba. Cilmigana culummadaa taqaana, culummadaa laga qaataa. Marka waa muhiim waay, waa muhiim waay. Xataa waxaa dhici karta, fiiri, nin oo jaamacadda macalinkaaga ah ayaa haddaad maaragtay markaad aad asaga u tegtid oo ama masaajidka ugu tegtid ama gurigiisa ugu tegtid, aad maaragtay cilmiga aad ka akhrisanaysid oo kaaga fiicnaado kii uu jaamacadda kugu siiyey. Soo ma jeed? Marka waa saas waay. Waxyaalahaasaan samey anaguna samayn jirno, ku guulaysan. Soo ma jeedin? Cilmiga marka waxa weeye nimankan marka cilmiga xaraf xarafay u yaqaaniin, xaraf xarafay u yaqaaniin, way ku kala magaciiseynayaan. Yacni itijaaha guudna waxa weeyaan jaamacadaha iyo waxaasaa laga bartaa iyo maaragtay cilmigaas isla socda oo maaragtay yani juquraafigiisa iyo taariikhdiisa iyo maaragtay yani bahalkii maxay ahayd luqadiisa iyo waxaa dhaba isla socda iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd caafimaadkiisa iyo wax ay isla socdaan. Adigana maaragtay macluumaad weyn aad ka qaadanaysaa, ufuqaa laguu ballaarinaya. Ninkaanuna waxa weeye xaraf xaraf uu kuu baraya, xaraf xaraf uu kuu baraya, naxwadiisa iyo maaragtay sarfigiisa iyo macnihiisa iyo maaragtay ujeedadiisa, waxaasoo dhan ayuu ku baraya. Marka waxa weeyaan waa laba cilmi oo iskaalmaynaysa waay. Ninkii marka ninka oo u faa'iideeyaana ninkii labadaas cilmi isku yaqaan waay. Labadaas cilmi ninkii isku yaqaana ayaa faa'iideeya. Soo ma ujeedid? Marka haddii maaragtay dadka tacliintana waa dhihi lahaa maaragtay cilmigaas yani manhajka ku dara cilmiga, yani laba cilmi oo isla socota inay ahaadaan aan jeclaan lahaa. De anugu hadda amar kuma lihi, haddii maaragtay Ilaahay inuu keeno mooyaane amar kuma lihi, laakiin waa u ishaarahaya inay cilmi labadaa cilmi ay ardayga ay maaragtay u ay maaragtay isugu daraan si ay maaragtay yani qof dhanoo Ilaahay iyo ummadiiba ku fiican ay noqdaan oo dad ilaa Alla ka cabsi lena ay noqdaan. Sababta waxa weeya nimankan maadiga la bara keliya, Alla ka cabsiga maaragtay waa nin asagu tacbada maahane, waxa weeye kuma ay fiicna, kuma ay fiicna, kuma ay fiicna. Xalaal iyo xaaraanta maaragtay kuma ay fiicna. Wax iska cunidda kuma waxa weeyaan wax cunidda waa iskaga caadi waaye, waxay rabaan inay iska cunaan. Soo ma jeedi? Laakiin ninka Ilaahay yaqaano, maaragtay kitaabkiisii iyo sunnadii nabiga iyo isku yaqaana, waxa weeye wuu cabsanaya, wuu ka cabsanaya wax xun inuu calooshiisa geliyo, wax xun inuu calooshiisa geliyo waa ka cabsanaya.
Bismi illaahi raxmaan. Ma ilmaha iyo haweenka iyo inaan isku ceebowno aad rabtaa, Xasanow? Kuwa igu dhihi jira saraakiisha markaan war waxaan aad xadaysaan ma iska joojisaan. Ma jeed ma ilaah marka war Ilaahay hortiisa inaad ku ceebowdo anaa ka daran. Soo ma jeedi? Marka waxaas weeye dadka. Marka waxa weeyaan lama baro, waxa weeyaan taqwo lama baro, dhowrsasho lama baro. Soo ma jeedi? Dhowrsasho lama baro, taqwo lama baro, aakhare lama baro.